Kulan looga hadlayay horumarinta ganacsiga iyo canshuuraha oo ay soo qabanqaabisay hay-adda IIDA ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda IIDA ee horumarinta haweenka iyo samafalka arrimaha bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiyo ka socda ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn, waxaana looga hadlayay xaaladda ganacsiga, sida loo hagaajin karo xiriirka dowladda iyo ganacsatada, caqabadaha haysta ganacsatada iyo sida loogu soo celiyo ganacsatada marka ay canshuurta bixiyaan. Duniye Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda IIDA ayaa ka warbixisay kulankan iyo ujeedkiisa.
Hay-adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee IIDO oo arrimahaas ku shaqale, siiba gaar ahaan haweenka iyo ganacsatada iyo dhalinyarada iyo arrimahaasoo dhan shaqadeeda ay ahayd, bal maxaa u hirgelay sanadaha, maxaa usoo hirgelay, maxay la socdaan, si ay u wacyigeliso bulshadeeda, si ay ula socdaan horumarka dalkooda ka socdo, dib u dhac hadduu jiro, haddii sidee looga bixi karo, fikirro inay ku darsadaan. Maalin kasta waxaa soo imaado hindis sharciyeedyo dowladda ah, maxay ka ogyihiin oy kala socdaan, inaan u fududayno maadaama mashaariicdeennaba intaas ay ku taxalluqdo oo annaga fikirkeena iyo waxaan aaminsannahay ay tahay waddankan inuu ku horumari karo in si wada jir ah howlaha ka socda loo wada qaato oo dadka, waayo qofka markuu ka qayb ka noqdo oo asagii qayb ka yahay wixii la sameynaya ama wixii ka socda dalkiisa, waxa waaye wixii sustainable ay noqonayaan oo waxay noqonayaan wax jirid adag leh. Laakiin haddii qofka aan laga talagelinin, maba ogiyuu leeyahay waxaan koraa la iiga keenay. Marka si aan loo dhihin, aan wacyigelintan ay socotay muddo dheer ayay socotay, hadba nooc taarget, mar dhalinyaraday ahayd oo iskoolada iyo jaamacadaha, mar waxay ahayd culamaa udiinka. Marka qof walbaba bal waxa uu xog u hayo si aan u ururino ama aan ugu wacyigelino ay u ogaadaan, ugu baraarugsanaadaan waxa dalkooda ka socdo. Haddii ay tahay qorshaha horumarinta, maxay ka heleen dowladdii? Haddii ay tahay canshuuraha oo ay inta badan ka cawdaan, bal inay ka xaaltamaan oo iska wareystaan maxaa ay kaga bixi karaan, sida ku jirto ma hagaagsan tahay canshuurta la qaado, maxaa ayaga lagu soo celiyaa, dowladda khasnada dowladda ma gashaa? Adi ayagaa sifeyn doono kolleyba wax ay meesha ku gaareen, go'aanay gaareen, su-aalo badanay isweydiiyeen, jawaabo badanay ka baxsayeen, guddiyey hadda ku dhawaaqeen inay suubsadaan si ay hadhowtii xiriirkan ay usii jiro iyaga dhexdooda ah iyo siday oo la xiriiri lahaayeen dowladda, maadaama wasaarad gaarana ay jirta.
Maryan Maxamed, Qadar Abuukar iyo Xabiibo Muxiidiin ayaa ka mid ahaa ganacsatadii ka qayb galay kulankan, waxayna ka hadleen waxa ay ka faa'iideen iyo waxyaabaha ay ka soo saareen kulankooda kadib.
Waxyaabaha aan soo saarno waxaa ka mid a qaabka aan u rabno inaan caqabadaha uga gudubno, sida hadday amni darrada tahay, hadday tahay canshuurahan waalanoo kolba dhinac u jiitamaya, hadday tahay wadooyinka jajabanoo markii roobabka yimaadaan iska go'aaya oo ganacsatadii badeecadoodii meelay marto lahayn, hadday tahay nadaafadda suuqyada, hadday tahay xiriirka ka dhexeeya maamulka dowladda iyo ganacsatada.
Haddii cashuurta si toosa loo qaado, dalkana wax badan bay ka anfacaysaa, shacabkana waxay in lagu soo celiyaa suurtagelaysa. Qof kastoo shacbi maanta wuxuu leeyahay cashuur la diyaar baan ahay, qaab noocyaa lagu soo celinaya? Wax adeegii loo baahnaa maba haystee, waddo ma haysto, biyo nadiifa ma helayo, koronto ma haysto, caafimaad ma haysto, dhul nadiifa ma haysto, hejinba waddankan in online baan malanaya maba jirto, meel biyaha fadhiisanaya, meel waddadii baa iska go'aysa, waxaa ka shaqaynaya ma jirto. Bakaaraha iyo suuqyada waaweyn ee magaalada musqulaha qaar baa kuyuu rag iyo dumar wada gelayaan oo aan la kala saarayn xitaa oo iska silica.
Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay haweenka tixgeliso, qaybta ganacsiga haweenka inay sare u qaado, haweenka yaryar inaanan la dhihin waa yaryar yihiin ganacsigooda. Midda yaanyada gadda ganacsigay ka qayb tahay, midda dharka gadana ganacsi, midda soo dejisana ganacsigay ka qayb tahay. Hooyo waa hooyo, waana lafdhabarkii waddanka, waxa soo saara waddankana waa hooyo. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena inay haweenka tixgelin gaara siiso.
Ugu dambeyntii, ganacsatadii kulanka ka soo qayb gashay ayaa hay-adda IIDA ugu baaqay inay joogteeyaan kulamada noocan oo kale ah. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.